Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan xilligan idyahano ay ka mid yihiin: Xukuumadda Somaliland oo hoos u dhigtay qiimaha laydhka iyo shidaalka. Safiirka Kenya oo fadhiya Somaliland oo kulan la yeeshay safiirka Itoobiya ee Kenya. Fanaanadii caanka ahayd ee Hodan Africa iyo gabadh ay dhashay iyo sidoo kale 29 kale oo ku dhintay badda Mediterraneanka, masiibo naxdin leh oo dhacday. Qodobadaasi ayaa la kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ee ku dhawaaqday go'aan lagu dhimayo qiimaha laydhka iyo shidaalka dalka si loo yareeyo culayska dhaqaale ee saaran shacabka iyo ganacsatada. Maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera halkaasi ee ku sheegay in qiimaha shidaalka laydhka laga dhigay heer macquul ah oo ay awoodi karaan dadka isticmaala. Waxaana ka mid ahaa hadaladii maareeyaha.
Waxaa daraasadani ka soo baxay in habka wakhti xaadirkan xal loogu heli karaa qiimaha shidaalku yahay ee shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalku inay helaan shidaal salfartiisu ka badan tahay ka hadda la isticmaalo oo ah 500 oo ppm. Sidaa darteed guddidani waxay maanta halkan kaga dhawaaqaysaa go'aanadan la xidhiidha xaluhelidda qiimaha shidaalka ee wax soo saarka hay'adaha meelaha aynu sheegnay ee wakaaladaha biyaha, ee warshadaha korontada iyo warshadaha wax soo saarka. Kow, inay guddidu ogolaatay soo dejinta shidaalka xaddiga salfartiisu ka badan tahay ka hadda la ogol yahay oo ah 500 oo ppm. Laba, in shidaalka salfartiisu sarrayso loo ogol yahay oo keliya inay isticmaalaan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha wax soo saarka dalka. Saddex, in wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland wareegto wasiir ku soo saari doono in xaddiga salfarta ee shidaalka isticmaalkan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshaduhu aanu ka badnaan karin 3000 oo ppm. Afar, in wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo kaashanaya kaydka haamaha shidaalka qaranka uu soo saaro xeer nidaamyo lagu maamulayo laguna xakamaynayo in shidaalkan la ogolaaday aanu gelin ganacsi loona isticmaalin ujeeddo tan loo ogolaaday ka baxsan. Shan, in cidda keliya ee soo dejin karta, kaydin karta, iibin karta shidaalkan ee loo ogol yahay ay tahay dowladda oo ay ku matelayso kaydka haamaha shidaalka qaranka, Berbera Oil Terminal. Lix, in wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kaashanaysa komishanka tamarta ay dib u eegis ku sameeyaan qiimaha korontada dalka. Toddoba, in go'aankani aanu saamayn ku yeelan doonin ganacsiga shidaalka ee xaddiga shidaalka salfarkiisu ka yaryahay 500 oo ppm oo ah ka hadda dalka yimaada, maadaama go'aankani khuseeyo oo keliya shidaalka ay isticmaali doonaan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalka oo ah meelo wax soo saar iyo meelo baahi weyn looga qabo markii guddida iyo tashi qaran la sameeyey. Sideed, in qodobada go'aankan lagu hirgelin doono muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad 2025, kuna eeg 3da bisha 12aad 2025. Allah mahadle.
Safiirka Jumhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka hore loogu yaqaanay ku sheegay inuu kulan saaxiibtinimoa la yeesho Ambasador Batu Dereba Dube, safiirka dowladda federaalka ee dimuqraadiga Itoobiya u fadhiya Kenya. Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sheegay in kulankoodu uu diiradda saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, xasiloonida gobolka iyo xidhiidhka dadka labada shacab. Safiirka Somaliland ayaa tilmaamay in kulankaasi uu mar kale xoojiyey saaxiibtinimada dheer iyo himilooyinka wadajirka ah ee labada dal ee u dhexeeya, kuwaasi oo sii adkeynay xidhiidhka kalsoonida shacabka labada dhinac. Kulankan ayaa ee kusoo begmayay xilli xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya Uu yahay mowduuc siyaasadeed oo muhiima tan iyo markii labada dal ay kala saxeexdeen heshiiskii isfahanka ahaa MOU-ga ee dhacay 1dii January 2024, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Geeska Afrika. Isku soo wada duuba, kulanka labada safiir ee Somaliland iyo Etoobiya ay yeesheen ee ku yeeshay Kenya ayaa u muuqda mid sii xoojinaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaana muujinaya in iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya uu weli yahay mid xoogan oo ku salaysan dana guud oo gobolka ah. Masiibo naxdin leh ayaa maanta ka dhacday gudaha Mediterraneanka kadib markii dooni ay saarnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo muhaajiriina ay halkaasi ku degtay, taasoo sababtay geerida in ka badan 30 qof. 30 qof. Wararka hordhaca ah ee la helaya ayaa sheegaya in doonidaasi ay kusii jeeday dhinaca Faransiiska, iyadoo ay la socdeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay doonayay inay nolol cusub ee ka raadsadaan qaaradda Yurub. Dadka ku dhintay shilkaasi waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, fanaanada caanka ahayd ee Hodan Africa, gabadh yar ay dhashay iyo 29 kale oo qof oo kale oo la socday doonta. Sida ay sheegayaan ilawareedyo maxalli ah, doonida ayaa la kulantay xaalad adag oo roob iyo dabaylo wata, taasoo keentay inay si deg dega u degto iyadoo ku jirta badda dhexdeeda. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa haatan bilaabay baadhitaan rasmi ah, iyagoo isku dayaya inay soo helaan meydadka dadka kale ee weli la leeyahay iyo sidoo kale in la ogaado sababta rasmiga ah ee keentay shilkaasi. Badda Mediterraneanka ayaa weli ah marinka ugu halista badan ee tahriibayaasha badankoodu maraan, iyagoo isku dayaya inay gaadhaan Yurub si ay u helaan nolol wanaagsan. Kumanaan qof ayaa sanad walba noloshooda ku waaya baddaasi, halka kumanaan kalena laga soo badbaadiyo iyadoo xaaladdu aada u adag tahay. Masiibada naxdinta leh waxay mar kale muujinaysaa halista safarada ee tahriibka iyo baahida degdega ee loo qabo xal waaro ee lagu joojiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaalida iyo sidoo kale hay-adaha samafalka iyo bulshada caalamka ayaa laga codsanaya inay si dhab ah u wajahaan arrintan, loona abuuro fursado nololeed oo dhalinyarada u dhiirigelinaya ku dhiirigelinaya inay mustaqbalkooda ka dhistaan gudaha dalka. Tahriibku ma aha rajo, balse waa halis nolosha lagu waayo. Waxaana dhacdada murugada leh ee lagu xasuusan doonaa fanaanadii qiimaha badnayd Hodan Africa iyo boqolaal dhalinyaro ah oo riyooyinkoodii Yurub ee ku dhammaadeen badda ee dhexdeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobkaasi ee daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.